Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 28-ka bisha afaraad 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah wufuud ka socota Xamaas oo lagu wado inay ka degaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya wadahadal cusub oo la doonayo in xabadda lagu joojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalladaas ayaan dhinacyo badan ka eegi doonaa. Militariga Israa'iilna waxay soo diyaariyeen natiijada weerarkii 7-dii Oktoobar ay Xamaas ka fuliyeen Israa'iil, balse inta natiijada aanay soo saarin waxay hadda la tashanayaan qareennadooda. Maxay tahay sababta? Maxaase ku jira natiijadaas laga soo saaray 7-dii Oktoobar weerarkii Xamaas? Netanyahuna waxaa lagu soo waramayaa in uu cabsi la fadhin leeyahay, maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ay soo wado warrant ama warqadii isaga iyo saraakiil kale lagu soo xiri lahaa. Maanta oo Axad ah, warbixinno ay ka qoreen wargeysyada iyo warbaahinada gudaha ee Israel ayaan saaxiibayaal isla qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa raaci doonaa barnaamijka. Haddii aad igu cusub tahay inay igu soo biir, haddii hore aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta iyo saar. Sawiradan iminka idiin muuqda, saaxiibayaal, waa sawiradii ugu dambeeyey dibadbaxyo ka soconayo magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka. Saacadihii lasoo dhaafay kulan ayaa ka dhacayay aqalka madaxtooyada oo Joe Biden uu joogay. Dadyow fara badan ayaa waxay isku dayeen inay hor istaagaan wafuuddii iyo martidii ka qaybgeli lahayd shirkaas, inkastoo markii dambe booliiska ay kala eriyeen. Dadkan waxay kasoo horjeedaan xasuuqa ka soconayo marinka Gaza. Intaasi oo keliya ma ahan, dhalinyaro fara badan oo akhrisata jaamacadaha kala duwan ee gobolada Maraykanka ku yaala ayaa iyagana maalmihii lasoo dhaafay aad u xoojiyey dibadbaxyo ka dhan ah dowladooda Maraykanka. Waayahay, warbixinadeena kale aan markan u guda galo. Sida uu tabinayo wargeyska ama warbaahinta la yiraahdo Channel 12 ee kasoo baxda dalka Israa'iil, saraakiisha sarsare ee militariga Israel waxay kulamo wadahadal ay la qaadanayaan qareenadooda ka hor inta aan lasoo saarin natiijada kama dambaysta ah ee la xiriirta qaabkii Xamaas ay ugu suurta gashay in weerar guuleystay ay ku qaadaan Israa'iil 7-dii Oktoobar, xilli dhinaca kale la filayo in saraakiil sarsare oo militari ah ay xilka ka degaan. Warbaahintan waxay leedahay waxaa iminka diyaar ah oo lasoo gebagabeeyey natiijada qaabkii Xamaas ay u weerartay Israa'iil, sida militariga iyo hay-adaha kale ee sirdoonka ay ugu guuldareysteen inay ogaadaan in weerarkaas uu soo socdo, dhimashada iyo khasaaraha guud. Laakiin inta aan lasoo bandhigin oo dadweynaha iyo caalamkaba aan loo soo bandhigin, madaxda ee militariga waxay doonayaan inay ka fogaadaan wax walba oo dhib ku noqon kara ama u horseedi kara maxkamad. Sidaas darteed natiijada inta aanay soo saarin ayaa waxay la hadleen ama ay la hadlayaanba oo ay la munaaqashoonayaan qaar ka mid ah qareennada si looga digtoonaado ama si looga fogaado dhibaato horseedi kara warbixintaas iyo natiijadaas lasoo saari doono. Dhinaca kale marka warbaahintu waxa ay leeyihiin waxaa sidoo kale soconaya wadahadal iyo kulamo kala duwan oo looga areensanayo cidda bedeli doonto Herzi Halevi oo ah taliyaha militariga Israel, oo la filayo natiijada marka lasoo saara kadib inuu xilka iska casilo. Waxaad xasuusataan madaxii sirdoonka ee militariga Israel, Aharon Haliva ninka la yiraahdo, inuu iscasilay maalmo ka hor ka gadaal markii uu sheegay in uu mas-uuliyadda wixii dhacay dusha saaranayo, waa 7-dii Oktoobar. Sidoo kale marka natiijadan weerarkii 7-dii Oktoobar qaabkii uu u dhacay marka ay soo saaraan militariga Israel, waxaa sidoo kale la filayaa in uu iscasilo madaxa militariga ee Gaza Avi Rosenfeld, iyo sidoo kaleeto madaxii ama madaxa militariga ee koonfurta Israel Yaron Finkelman, inkasta oo ninkan 2 bil ka hor inta weerarka uusan dhicin uu xilkaas la wareegay. Madaxa howlgallada ama operationka ee militariga Israel Shlomi Binder ayaa isna la filaya inuu iscasilo. Sababta ugu weyn ee uu ninkan isku casilayana waxay tahay in uu kala bedelay militariga Israel maalmo un ka hor inta uusan dhicin weerarka 7-dii Oktoobar.
Madaxa sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaan hay-adda gudaha sirdoonka Israel u qaabilsan Shin Bet la yiraahdo, Ronen Bar, wararka qaar waxay sheegayaan in laga yaabo inuu iscasilo, maadaama uu horeyba u qiray in wixii dhacay uu isaga xitaa qeyb ka yahay oo uu mas-uuliyadda dusha saaranayo. Laakiin iscasilaadan oo dhan waxay imaan doontaa marka lasoo saaro natiijada kasoo baxday baaritaankii lagu sameynayay sidii ay wax u dhaceen 7dii Oktoobar. Waayahay, geesta kaleeto, warbaahinta Israa'iil maanta oo Axad ah waxay aad u bumbuuninayaan oo ay u qorayaan oo ay ka siman yihiinba warbixinadii maalmo ka hor aan idinla wadaagay ee ku saabsanaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da in laga yaabo in ay soo saarto warrant ama warqadii lagu xiri lahaa Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee militariga iyo madaxda kale ee siyaasadda ee Israa'iil. Wargeys la yidhaahdo Macaarif oo kasoo baxa gudaha Israel, sida iminkanba idiin muuqata, oo soo xiganayo ilo lagu kalsoonaan karo, wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu aad buu u walwalayaa oo uu xafiisyada micnaha u fadhin leeyahay, maadaama suurtagalnimada in isaga xitaa lagu daro warqadan lagu soo xirayo. Sidoo kaleeto wargeyska waxa uu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafayba, Benjamin Netanyahu wuxuu ka bixi layahay taleefoono uu u dirayo Washington, dalka xukuumadda Biden micnaha uu ugu horeeyo, si uu isugu dayo inay galaangal ku yeeshaan, waa Maraykanka, in ay hor istaagaan in isaga go-aan ka dhan ah ay soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da, micnaha in Joe Biden uu ka shaqeeyo sidii Benjamin Netanyahu aan loogu dari lahayn liiska dadka la aaminsan yahay in ICJ da ay amri doonto in la xiro. Wargeysyada waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in dadka kale ee ku jira liiska inuu yahay wasiirka difaaca Yoav Gallant, taliyaha militariga Israel Herzi Halevi iyo saraakiil kale oo aan weli magacyadooda la sheegin. ICJ da ma dooneysa inay beegsato saraakiisha yaryar oo militariga Israa'iil ah, laakiin waxay doonayaan madaxda sare ee siyaasadda iyo militarigaba in la beegsado. Warbaahinta Channel 13 iyadana waxay leedahay weli waxaa ka soconaya magaalada Talaabiib kulamo aan loo kala kicin oo ay yeelanayaan golaha ammaanka ee Israa'iil si ay ula yimaadaan oo ay sidoo kale oga hadlaan qorshaha ugu macquulsan oo looga hortegi karo go-aankan magaalada Hague ee dalka Netherlands kasoo bixi doono. Sidaas daraaddeed Netanyahu arrintan aad bay ugu cakiran tahay, ay leeyihiin wargeysyada maanta oo Axad ah arrimahan wax ka qoraya. Waayahay saaxiibayaal, inta aan arrimahaas Maraykanka maadaama aan soo hadal qaaday, inta aan ka bixin, warbixin kale oo ku saabsan Maraykanka ayaan doonaya inaan idinla wadaago ka hor inta aan fiirinin wadahadalada magaalada Qaahira ka furmayo. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa waxay u sheegeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kadib qoraal gudaha ah oo ay u direen oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, in Maraykanka uusan arkin macluumaad iyo caddeymo rasmi ah oo qeexaya in Israa'iil hubkii ay ka heshay Maraykanka inay u adeegsatay si ka baxsan shuruucda caalamiga ah, shuruucyada kale ee arrimaha gargaarka ah iyo shuruucyada kale ama xeerarka u degsan Maraykanka hubkiisa uu dibadda geenayo. Sida laga soo xigtay warqadan, saaxiibayaal, waxay sheegayaan inkasta oo Israa'iil ay dilal ay ka wado marinka Gaza, haddana weli lama helin caddeyn rasmi ah oo qeexaysa hubkii Maraykanka ka tagay in lagu xasuuqayo dadka Israa'iil. Saaxiibayaal, Joe Biden ayaa bishii Febraayo ee sanadkan wuxuu ku amray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken in uu Koongareeska Maraykanka horgeeyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan in Israa'iil loo ciqaabo in hubkii ay ka heshay Maraykanka ay u isticmaalaysa dagaalka. Su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay marka, lacagtan balaayiinta doolar ah oo weliba maalmo ka hor Joe Biden uu qalinka ku duugay si hub loogu geeyo Israel, maxaa hubkaas loogu geenayaa Israel? Haddiise dagaalka Gaza aanay u isticmaalaynin, maxaa kale oo ay u isticmaalaysaa? Waayo dagaalka keliya Israel hadda ay ku jirto waa kan marinka Gaza, hubna Maraykanka wuu geenayaa Israel. Sidaas darteed, haddii la haynin caddeymo muujinaya in Israel ay hubkaas u isticmaalayso xasuuqa ka soconaya Gaza, intay geenaysaa way su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Sidaas darteed, maadaama 8-da May ay soo dhowaatay, warbixinadan wakaaladda wararka ay tabinayaan oo si hoose u heleen wuxuu muujinayaa warqadda hadda loo gudbiyey Blinken, Blinkena la filayo inuu Kongareeska u gudbiyo, waxay sheegaysaa in hubka la siinayo Israel in si caadi ah oo sharciga iyo xeerarka caalamiga ahba inay u isticmaalayso. Hase ahaatee, dhowr xafiis oo kala duwan ayaa, saaxiibayaal, horey waxay u sheegeen in ay hayaan cadeymaha rasmiga ah oo ah in xasuuq uu ka soconayo Gaza. Tusaale ahaan, xafiisyada dimuqraadiyiinta, xafiiska kale ee hay-adda xuquuqul insaanka iyo arrimaha laborka ama shaqada, xafiiska kale ee qaxootiga iyo soo galootiga, xafiiska kale ee cadaaladda iyo dembiyada adduunka, xafiiska kale ee arrimaha caalamka ayaa horey waxay usoo sheegeen, ay usoo bandhigeen ilaa iyo sideed arrimood oo banaanka soo dhigayo in Israa'iil ay xasuuq ka wado marinka Gaza. Tusaale ahaan, qeybo ka mid ah sideedaas waxaa ka mid ah, ama sideedaas qodob waxaa ka mid ah in Israa'iil ay beegsanayso meelaha aan dagaalada lagu beegsanin, masaajidada, kaniisadaha, xarumaha iskoolada, meelaha dadka qaxootiga ah ay joogaan iyo wixii la mid ah. Sidaasi la mid ah meelaha kaabayaasha korontooyinka meelaha laga dhaliyo, meelaha biyaha laga dhaliyo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxay caadi u beegsadeen dad shacab ah ayay laayeen. Sidoo kaleeto wax tallaabo ah kamaysan qaadin dadkii bixiyey amarkaas lagu beegsaday dadkaas aan waxba galabsan iyo arrimo kale ay hay-adahan sheegeen. Laakiin Maraykanka waxaasi oo dhan waa uu meesha ayuu ka saaray. Arrimihii wadahadalka ee meesha ay marayaan aan isla fiirino. Wafuud ka soconayso Xamaas waxaa lagu wadaa maalinta berita ah ee Isniinta inay ka degaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo la filayo inuu ka bilowdo weji kale oo wadahadal ah oo labada dhinac la isugu horkeenayo si bal loo fiiriyo qaabka dagaalka lagu joojin karo, maxaabiistan la isku dhaafsan karo. Intiinii ila socotay shalay ilaa iyo daraad, waxaan idinla wadaagay wufuud ka socoto Masar inay tageen Israa'iil si ay labada dhinac oga wada hadlaan suurtagalnimada ah in wadahadal dambe la isugu yimaado. Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaasha oo Masar ay ugu horeyso ayaa isla qorqoray soo jeedimo cusub, inkastoo soo jeedimahaas iyo waxyaabaha ku qoran ilaa iyo hadda aan la helin. Soo jeedimahaas cusub ayay marka madaxda Xamaas u tegayaan Israa'iil si ay oga hadlaan ama si ay oga munaaqashoodaan arrintan cusub ee soo korortay. Geesta kaleeto marka, ururka iska caabinta ah ee Xamaas waxay wadahadal la qaadatay garabyada kale ee ka dagaalamayo Gaza oo ay ka mid yihiin garabka Islamic Jihad, garabka kale ee la yiraahdo The Popular Front for the Liberation of Palestine, si ay uga hadlaan arrintan cusub iyo wadahadalkan cusub ee soo kordhay iyo qaabka iyagoon muxuu ahaye iskhilaafin ay u wajihi karaan. Kulamadan waxaa yeeshay Ismaaciil Haniya oo ka socda dhanka Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda, ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Popular Front Jamil Mezher iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Islamic Jihad Maxamed Al Hindi. Inkastoo aan la sheegin kulankaas meesha uu ka dhacay, laakiin Telegramka ayay Xamaas kusoo bandhigeen in kulankaas uu dhacay. Arrinta ugu weyn ee laga hadlayana ay tahay qaabka ay si wadajir ah ugu wajihi karaan wadahadalkan ay Masar gadaal ka riixayso cusub oo la doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa wadahadalkan kii ugu dambeeyey, micnaha haddii uu fashilmo looma malayn maayo in dib dambe la isugu soo laaban karo arrin wadahadal ah. Inkastoo arrintaas ay tahay mid warbaahinta ay isla dhex marayaan, waana macquul in mar kale wadahadal la bilaabo haddii xitaa kan uu fashilmo, waayo qaab kale oo markan maxaabiista la isku dhaafsan karo ma jirto. Sababtuna ay tahay Israa'iil military ahaan way ku guuldaraysatay, baaqyada caalamkana aad bay isku soo tarayaan.
Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.